ፋቲ አባገሩ ይባላል። ኦሮሞ ነኝ። የጅማ ከተማ ነዋሪ ነኝ። ቀበሌ 5 ቀበሌ ሄርማታ።
ኡመር አሉኝ። ከዛ ወደ ኡመር ቀየሩኝ። ከዛ ትቻቸው
ወሰዱ።
Ni Mbaruk Naso Saidi, nimezaliwa Zanzibar katika kisiwa
Kuwa naarta gelayahay waa kuwa 3000 oo kilomitir ka yimid ee cadcad ee maanta buurtaa ku jira, ee aanna xoolo ka wadan, hanti ka wadan, dhul aanna ka haysan, carruur aanna ka soo dulmiyin, naagahoodii aanan ka kufsan, ee ayagu kuwa iyaga shaqo tegey. Maantay dhimashadu xaqta. War dhimasho diyaar muutii? War dhimasho diyaar muutii? Dhimasho gobannimada diyaar muutii?
Hadalkan Kabtan Ayub waan idiin soo dayn doonaa haddii ba yidhaahdo, balse waxaa bilowday dagaal u dhexeeyo Puntland iyo nimankii Daacish ahaa. Waa rag aan u dhalanin Soomaaliya, waa Oromo, waa Xabashi, waa ummado kale, Tanzaniyan bay sheeganayeen. Waxaasoo dhan oo dhulkooda mataqana gaalo ay yihiin. Soomaaliya waxaa ka jirtaa hal diin, waa waddan dhan oo Sunni ah, 100% ama 99.10% aan dhahan haddaad oday doonto, waa Muslim Sunni ah. Adduunka kale oo dhan laguma arkayo. Dhalinyaradan iyo dadkan meeshan soo yaacay ee mataqaanaa Soomaaliya yiri diin baan gaarsiinaynaa, yaan la yaabanahay. Qof markuu asaga kuu imaado, adiga diinta aad barayso, haddana dadkaadii baadayo, lacag ka qaadaya, dilayana, hagee lagu arkay? Soomaaliya lagu hayaa. Qofka ka diin badan tahay, ka cilmi badan tahay. Aniga tusaale waxaan u haysan jiray, waa maxaa tegay waddamadan Afrikada, maan aada u wareegay, waxaa niyadeeda ku jirtay in diinta Islaamka ah aan ka xigo dadkan kale, waayo aniga waan ku dhashay, aabbahay ku dhashay, awowgaa ku dhashay. Marka waxaan fahansanahay marka diinta in aniga aan leeyahay oo dadkan dhan marka aan ka xigo, waana ka xiga xaqiiq, laakiin kama xigo kan Muslimka askuid baa kan leh. Laakiin kan markaan soo islaamay waxaa isleeyahay marka adaa diinta iska leh, diintaadii wey, marka inaad barta wey ahaan. Marka dad annaga diintii aan barayno yaa haddana waxayse ka dhigeen marka inay kuleeyihin waan ku jihaadeyna, waa dad baan leynaa. Meesha gaala ma joogto, gaala ma joogto, laakiin waa naloo sawiray. Marka nin baa kuley Tanzania ka imaad oo yaa ka gaala badan, gaalada la joogto muslaamiyo. Kuwa wuxuu kuley waxaa ka imaada Uganda oo dadkooda muslaamiyo, maxaa ka soo wada? Marka xaalad adag baa halkan taagan. Puntland hadday dhab ka tahay oo aysan qaadanin qorshihii Xasan Sheekh uu dhowrkii bilood u fadhiyay Dhuusamareeb, isagoo gacan la iska jabiyey, timo badaana la baxay, haddii aysan samaynin oo ay dhab ka tahay, deegaanadaas way soo ceshan karaan, way xoreyn karaan, dhulkooda matala amni ka dhigan karaan. Haddii laakiin dhab aysan ka noqon oo dhowr beri intay meelaha tagtagaan soo noqdaan, dee saa ma loo canshuuri weligood. Marka arrin wuxuu ka hadlay Kabtan Ayuub xaqiiqo ah, xaqiiqo jirta ayuu ka hadlay. Bal aan daawano arrinta uu ka hadlayo. Markaad dhegeysato adi laftaa wax badan baa kaaga bixi doonaya.
Waa qaadatay wax awaamiir waa gudanayna insha Allah.
Insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa idin bogaadinayaa marka koowaad dhallinyaro carbisan, dalkooda inay difaacaan diyaar u ah, dadkooda inay dhintaan diyaar u ah, diintooda inay dhintaan diyaar u ah baa wejiyadiina ka muuqata. Wejiyadiina waxaa ka muuqda kuwo ku sifoobaya mujaahidiin fii sabiilillaah, kuwii Ilaahay yidhi diintana lagu yidhi. Waxaad ogtihiin waddanka inuu dagaal ku jiro. Waxaa laidin soo carbiyey, wakhtiga laydin geliyey, idinkuna aad niyadda u haysaan maanta waa inaad dalkiinna u dhimataan oo u shahiidaan. Waa idinku bogaadinayaa. Cadow aad u liita, kuwii shalay aad daawanayseen ama arkayseen ah, aan dalka u dhalan, aan diin wadin, aan daryeel kala wadin, dalkaa inay kaa qabsadaan, carruurta iyo dumarkaagana gumeeyaan, adigana ku gumeeyaan u yimid ayaan la dagaalamaynaa. Saddex sifaba Ilaahay waa ku banneeyey qofka dhimashadiisa ama jihaad waxa la yidhaahdo: inaad maalkaaga difaacaysid, inaad naftaada difaacaysid iyo inaad maxastaada difaacaysid. Jannada kuwa galaya hadday dhintaan waa annaga oo waa idinka.
Kuwa naarta gelayahay waa kuwa 3000 oo kilomitir ka yimid ee cadcad ee maanta buurtaa ku jira, ee aanna xoolo ka wadan, hanti ka wadan, dhul aanna ka haysan, carruur aanna ka soo dulmiyin, naagahoodii aanan ka kufsan, ee ayagu kuwa iyaga shaqo tegey. Maantay dhimashadu xaqta. War dhimasho diyaar muu tihi? War dhimasho diyaar muu tihi? Dhimasho gobannimada diyaar muu tihi? Rag waxaa idinku jira dhinaca Cartan meey Sweden buu idinkaga yimi baan u malaynayaa. Rag kalena waa lii sheegaya magacooda aan lowsanahay. Waa baasboor Swedish uu haystaa, laakiin waxa uu yimid dalkan inuu difaacdo oo uu leeyahay. Aniguna Jarmal baan ka yimid, meel iska qabow oo layskaga raaxaysan karo, laakiin malihi oo waxaan ka ahay orabka halkan joogo kalaan ka ah ee Etoobiya ka yimid. Tanaan leenna, tanaan u dhimanaynaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay waana guulaynayaa, Ilaahay waana guulaynayaa. Guul wuxuuna guulaynayaa qurux badan. Guul wuxuuna guulaynayaa tii xaqa ahayda. In qofku in maanta Soomaaliya dagaal baa ka wada dhacaya, waa aragtee. Xaq maaha kaas. Qof Soomaaliya dilaya xaq maaha. Laakiin halkaa ninka ku jira ee Suuriya ka yimid, ee Urdun ka yimid, ee ka yimid meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Gambiya ka yimid, ee buurtaa kugu yimid, ee aadan xoola ka wadan. Tusaale ahaan meesha la yidhaahdo Suuriya hal diin kama jirto. Diinta islaamku waxaa ka jira niman la yidhahdo Shiica iyo Islaam. Muu Suuriya fadhiisto oo haddii Alla ku idmaayo Shiicada ka dhigo, haddii Alla ku raya muslimka muxuu ahaa Sunni ka dhigo, muu Masiixiga ka saaro. Kan ka yimid Urdun waa Kristaan iyo waxay u qaybsan yihiin iyo muslimiin. Muu kuwa kiristaankaa muslimiin ka dhigo hadduu diin wado. Haddii saa waddamadooda dhan amni bay ku haystaan, waxbarasha carruurtooda ugu jidhaa, naagahooda ugu jirtaa. Annaga carruurtayada iyo dumarkayaga inay barakiciyaan oo waxbarashada seejiyaan oo annaga nugumayaan bay u yimaadeen. Inaannu kuwaas la dagaalanno, dhimashada xaqaa dhimanno, waa midda maantana hurran wey. Guulaystaan idin leeyahay. Wejiyo qurxoon, jihaad diyaar u ah baa ii muuqda, waa idinkugu bogaadinayaa. Jihaadka dhabtaa ee fii sabiilillaahina waa midka maanta halkaa ka jira wey. Dhallinyaradii shalay naga shahiiday oo aan ognahay inay mujaahidiin yihiin, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Naxariis waaba helayaana, Ilaahay jannada baaqi ha uga dhigo. Halkaa ninka ka yimid ee Suuriya halkaa nooga yimid inuu isqarxiyana cadaabtu gelayaa. Cadaabta inaan ku wada shubno diyaar muna? Cadaabta inay wada galaan inaan sabab u noqono diyaar muna? Diinta Ilahay baan ka qabanaynaa oo ay dulminayaan, oo diinta ay been ka sheegayaan, oo qof muslima dilaya, oo masaajida ku qarxinaya, oo guryaha ugu dhacaya, oo dadka islaameed baabi'inaya. Islaamkay nimankaas dhibaato ku yihiin. Tusaale ahaan, intaysan Alqaacida soo bixin, diinta islaamka bisha ama sanadka ugu yar waxaa soo geli jiray 70% bini aadan soo geli jiray oo diinta islaamka qaadan jiray. Maantana diinta islaamka waxay ka dhigeen xag jir.
Okay, haddaan intaas aan ka soo tagno, waa hadal dhab ah markaad fiiriso, laakiin markay arrinta ay noqoto arrin daacad ka ah maamulka, arrin daacad ka ah Siciidani, guul baa la gaari. Dadkan bura ku dhamalaysanayo, dadka canshuuraha ka qaadaya, meelaysan u dhalinin aqoonin, haddaan tillaabo caadi ah laga qaadin, xaqiiq waxaa ah in lagu duleysanayo sida hadda ay u duleyseen dad badan. Marka muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladii maanta lasoo duubay. Maalnimadii shalay waad ogeydeen, weerar bay soo qaadeen markii ciidanka la diyaarinayo, gulufkii wixii u socday ay arkeen, iyagii dagaal soo qaadeenba weerar geg. Waa kii qaraxyada ay geysteen, waa kii nimankii oromadii iyo balaayadii iyo wixii mataqaanaa saa loo xasuuqay oo meesha lagu baabi'iyey. Waa arkayseen Telegramka mataqaanaa lasoo dhigay muuqaaladooda iyagoo saa u wada darsan. Marka xaqiiq waxaa ah in Soomaaliya lagu soo duulay iyadoo magacyo badan loo adeegsanaya, wayna socon doontaa haddii dadka Soomaaliyeed aysan ka fikirin dagaaladan dhexdooda ah oo qabaa'ilka isleynayaan, hadday ka digtoonaanin oo aysan u soo noqon war maxaa annaga inoo dan ah. Dunidii dhan hal dhinac u jeesatay. Suuriya dhibaato badan baa ka jirtay, hadda hal dhinac u jeesatay oo hadda waxay qaadatay nidaam dawli ah bay qaadatay, way isdeysay, isxafiisay, maca salaam. Ciraaq waxaa horta qaraxya ka dhici jiray, maca salaam, hadda way heshiiyeen. Marka innaga ayaa dhiman, 40 sano hadda sii maraynaa. Marka Ilaahay haynoo keeno xasil iyo nabad iyo barwaaqo iyo baraara dhexdeedana, dhexdeennana Ilaahay hadhiga mataqaana burcad Oo ha iskeen jecleysiiyo. Waad mahadsantihiin, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.